Takbiir! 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 Takbiir!
Uu weyn yahay muftigeenna, sheekheena qiimaha badan, Sheekh Maxamed Umo iyo Sheekh Shibli oo Nairobi ka soo kaceen, odayaasheenna magaalada Gaarisa oo qiimaha badan oo waqti kasta ayaga aan ku tiirsannahay xagga nabadgelyada, xagga dhaqanka. Muslimiinta meeshan ku soo xaadireen, waxaa joogaan wiilasheedii oo county assembly uu weyn yahay, horseedo majority leader, MCA Kahabda, MCA Madogashe, MCA meeshan aanu fadhino, MCA Galgala iyo Dhamataali iyo Daanyeere iyo wiilashii kale. Waxaa fadhiya wasiirkeennii hore Xuseen Macalin iyo madax kaloo fara badan iyo culamo fara badan. Soo dhawaad. Maanta waa maalin muhiim ah, waa yowmul Carafa, waa la sooman yahay. Ilaahay soonkeenna ha aqbalo. Ilaahay kuwa xajka joogaana xajkooda ha ka aqbalo, xaj mabruur. Masjidkan Masjid Al-Anwaar magacyo badan aan raadinay. Magacaas waxaa markii dambe aan ninkii keenaa ku raacnay waa Sheekh Doctor Cabdiraxmaan Wardheer ayaa magacaas keenay. Masjid ku yaalo Singapore oo masjidada ugu weynna magacaasu qaba, adduunka meelo badan baa jira. Masjidkan gaarigii hore oo meydka qaada magaaladan aan keeni jiray wuu jiraa. Mid kaloo cusub oo khaasatan u eh masjidkan ayaan keennay, asagana kusoo darnay. Meel meydka lagu dhaqana waan hagaajinay oo air condition qabo, iyo meel meydka la dhigo haddii habeenkii ilaa saddex qof oo air condition leh, haddii ay masiibo ama accident ay dhacdo magaalada. Waxaan u hagaajinay oo roobka iyo waraha ka reebnay meeshii markii salaada janaasada lagu tukanaayo meesha la dhigi lahaa. Masjidkan ragga hoos taqriiban fadhiga haddii baraandada ku daray ilaa 700 oo qof ayuu qaaday. Waa masjid weyn. Korna hooyooyinkeenna iyo gabdhaheenna waqtiga jimcada, waqtiga Ramadaanka, taraawiixda hora loo soo socdo sifa ay dadka nafaas u helaan. Nimankan mediagana isku taga. Meesha waa masjid, meel media mo wixiina saa kuba leedahay garinaysid. Ummadda hala siiyo. Wiilasha dhalinyarada yaryarna, wiilasha yar banaanka kaa dambeeya gala, wiilasha yar baxaan baa idinka meesha dambe odayaasha iyo dadka kale u daaya, idin gadaal fadhiisa, odayaasha caleemina. Masjidkan ceelna waa u qodnay oo biyahiisa waa tamaam. Halkii saaca wuxuu soo saaraya ilaa 7,000 oo liitar oo biyuu soo saaraya. Biyahaas cusbo yar qabeen.
Mashiinkii baan ku xirnay oo sifaynaysay biyihiisa. Hadda waa sidii mineral water. Biyaha kale waxaa rabnaa sidii wadamada Carabta lagu arko inaan bannaankaas aan mashiimaha kaaga derbi ku dhagan oo dadka muslimka qoraxda gaarta marmar bay kulushahay, dadka bannaanka maraya inay ka cabaan. Haddii xaafadda biyo laga waayana, ummadda ayadana ceelka ayaan u furaynaa inay ceelka ay laga waraabiyo. Irid xagga iridda gacanta bidax ayaan ka furnay inay hooyooyinka ka soo galaan. Taqriiban 300 way hooyooyinka way tahay, iridoodana waa dhinacaas. Wa baabuurta ilaa iyo 60 baabuur, 70 baabuurna meesha way dadka baabuurta wataan way galaan. Masaajidka niman dhalinyaro ayaan gacanta u gelinay. Maamulka weyn, chairmanka waxaa weeye duqan Xaaji Nuur ee chairmane, laakiin ninkaas oo la yidhahdo Cabdirasaaq ayaa imaamka ah. Waxaa ku soo bartay jaamacadda Al-Azhar, waa nin la aqaano. Waqtiga Ramadaanka wuxuu ka taraawix ka akrinayay Masjid Adams. Waxaa ku ogaatay ninka aad garanaysa waa libaax, waa garanaysa xaafadda asagaa isagana deputygiisa. Nimanku waa niman yar, ninkan waa 26, ninkan waa 24 sano, 4 sano jira. Away muadinka? Muadinka waa 18 jirka. Markuu aadaanka wuxuu waxaad moodaa carabku joogto isaga inta duwa yaqaan, maasha Allah. Marka waa nin yar. Sababta lagu soo qaadanay waxaa kamid ah wuxuu ka imaaday cid yar oo iska rafaadsan. Waxaana markaa adeegkan annagaa noo soo kordhin, sidii noo soo kordhiyey cid annagaa kuga keeni ninkana muadin. Masjidka marka waxaa ka rabnaa inuu noqdo masjid culimmadeena waaweyn markay magaalada lagu soo booqdaan ama kuwa culimada Gaaris iyo kuwa kale inay muxaadarooyinka ka sameeyaan, shacabka la hadlaan. Diyaar baan u nahay inaan hadda maalinta dadka duubad inaan teendhooyin aan dhisno, ay noqoto meel maaragtay dacwada iyo diinta saldhig u ah. Badi masaajidyaha Gaaris aan dhisayno haweenka zaa'id maana tixgelinaynin. Masaajidya yar baa noo maana mela masjid oo haweenka. Marka kan kasoo ugu darnay sifa hooyooyinka qayb weyn bay ka qaateen xagga diinta magaalada Gaaris. Sheekh Umar iyo Sheekh Shiba saan u sheegay, waxaan dhahnaa inaan magaalada aan jahayna xagga diinta iyo kutubka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa inaan wiilashaas fadhiisan, waa inaan hooyooyinka aan ka bilowno. Magaaladeena maanta fursad weyn bay leedahay madaarista hooyooyinka ay weliba maamulkana gabdhaheena iyo hooyooyinkeena ay wadaan taqriiban ilaa 3000 ilaa 4000 oo hooyooyin baa dhigtaa. Marka Xaaji Nuur marka dhameeyey meeshana marka mudulo yar baan ku jirnay taabdheer mudulii baan anay haddii kolba markii waa anagu waa muuqdaa. Marka masjidkan insha Allah maamulkiisana waan hagaajinaynaa, gacantaan ku hayaynaa iyo masaajidyaha kale iyo madaarista kale. Ummaddana waxaan leenahay xadiga sheekh waxaan ku qabsanay microphoneka markaa soo geleeyay. Waxaan dhahay waxaan rabaa microphone sheekha markuu tujinayo 2 kilomitir laga maqlo. Wuxuu yidhi marka oo adiga maa ku soo reebtid. Waxaan dhahay midka rabo salaad subax inuu tukanayo, waxaan rabaa asaga inuu jifo. Markuu kan salaada ku soo kicay eegusa u gadoomo, ayada Qur'aan sheekh markuu maqlo intuu gadoomo, intuu gadoomo asagaa soo boodi Oo masjidka soo aada. Marka hadda waan ku qoranay 1.5 kilometer ayaan ka dhignay. Weliba speakerkiisa hadda uu derbiga ugu dhejisan yahay, derbiga ugu dhejisan yahay. Kharash weyn baa qaadi xagga speakerka. Marka waqtiga Ramadaanka Ilaahay na gaarsiiyo, masjidkan solar isticmaalaya, dirshadiisu waa weyn tahay. Waxaan annaka u sadaqaynay hooyadaanada, laakiin waxaan u dhisnay ummadda muslimiinta. Masjidkan waa masjid masaajidaha gaarsiin ummaddan, khaasatan aan madax u soo ahaa oo weliba culamada guddi diinta iyo garab istaageen meelay joogaan. Masjidkan waa masaajidyaha magaalada ayuu ka mid yahay. Welina waan sii wadaynaa. Sheekh Cabdiraxmaan Korme kaa balan aan kaa qaadnay. Annaga waxaa rabnaa xoolaha annaga iyo xoogga annaga iyo caqliga annaga inaan ummadda, kii dabaaysan, kii maskiinka ee meesha madrasa loo baahan yahay, meesha masjid loo baahan yahay, waana ku faa'iida. Run ahaantina idiin sheego, kumaana khasaarin, kumaana khasaarin. Meelo badan ka sheega maanta, laakiin wuu fadhiya Sheekh Umar. Waxaan ka dhegaystay wax badan ka dhegaystay. Wuxuu yidhi xoolihiisa ku bixiyey fii sabiilillah oo xoolihiisa yaraadeen oo naaquseen lama sheegin. Nin xoolihiisa ka bakhaylay inuu ku bixiyo fii sabiilillah oo xoolihiisa bateen lama sheegin. Maanta waa qiyaasa. Marka waxay leenahay soo dhawaada. Waqtigan maanta waa maalin fiican bay kusoo dhawatay. Aniga xaajiga mar waxaan dhahay aan kuma Ramadaan way noqon waysa. Marka waxaan dhahay masjidka waa inay berri ciidda lagu tuko, insha Allah. Berri ciidda kaloo maanta waa la furay, casir, maqrib iyo cisho waa lagu tukani, laakiin berri waxaan rabaa inaan soo buuxino 2da saac iyo bar, waqtigeedii salaada ciidda la tukanaayay aan ku tuko. Hada 2 saac ilaa 2 saac iyo bar ayaa la tukadaa. Hore waa sheegi doonaa aan ku tukano. Marka waxaan mahad weyn u celinayaa xaafadan dadka degan. Ani markii aan yarayn masjidka noogu horreeyey wuxuu ahaa ugu dhowaa Salaam buu ahaa, haddana wuxuu noqday Taqwa. Ani waxaan soo gaaray Sheekh Maxamed Cabdiyaar wiil yar oo kutubka dhigi oo salaada masaada laga baxa meesha. Waxaan garanayay Xuseen ee wasiirka aabbihii oo lugeyn jiray, Taqwa u lugeyn jiray. Aan garan, Allahu akbar, waqtigaas. Hadda laakiin masaajidii waa bateen. Marka waxaan leenahay communityga meesha degan iyo muslimiinta Gaaris, soo dhawaada. Nagu soo dhaweynaya furitaankii Masjid Al-Abraar. Nimankana imaamka iyo tiimkiisana waanu la tashanay. Meesha dhow ay rabna inay degaan oo ay masjidka ay kororayaan, annagana kormeena ka noqonayna, xaddiga jeeba ka noqonay. Markaad tihiin ummadda reer Gaaris, waana sharafteen, guri Ilaahay baa sharafteen. Ninkii masjid dhiso haddii fadhigiisana waa lagu sheegay diinteenna. Waxaan leenahay odayaasha qiimaha waa noo imaadeen, waana sharafteen, soo dhawaada.